Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madasha xisbiyada qaran ayaa eed culus u jeedisay hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ka digtay in dalku uu ka dhaca dagaalo sokeeye, iyadoo walaac ka muujisay dagaalada sokeeye ee soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanada Soomaaliyeed. Qoraalka madasha ayaa lagu sheegay inuu u taagan yahay nabad uraadinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyadoo xustay in gacmo siyaasadeed ugu muuqdaan dagaalada soo noqnoqday ee ka dhacaya deegaanada kala duwan ee dalka ka mid ah. Madashu waxay u aragtaa inay gacmo siyaasadeed ku lug leeyihiin colaadaha soo noqnoqday. Madashu waxay u taagan tahay dhiirigelinta nabadda, xasiloonnida iyo deris wanaagga, ilaalinta sharafka, dhiigga, maalka, shakhsiga iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna bulshada ku dhiirigelinaysaa ka fogaanshaha hadallada xanafta leh ee kicin kara ama dhaawici kara dareenka dadka iyo ka baaqsashada hurinta colaadaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madasha ka soo baxay. Madasha oo adkaysay sida ay ugu xun tahay, uga soo horjeedo una cambaaraynayso falalkii arxandarrada ahaa ee lagu xasuuqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu laayay deegaanka Gololey, ayaa dalbatay in cadaaladda la horkeena raggii dareeska ciidamada qaranka ku labisnaa ee dhakhaatiirta sida arxandarrada u dilay. Madasha waxay dowladda federaalka uga digtay abaabulka shirar lagu hurinayo colaad, iyadoo is-hortaagaysa shirar bulsho oo danaha dalka iyo dadka loogu tashanayay. Waxaana si toosa dowladda federaalka loogu eedeeyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo degmooyin ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Raaso, Sallaxaad, Doolow iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Gabagabadii waxay madasha xisbiyada qaran ugu baaqday hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya in uu joojiyo dagaalada siyaasadeed iyo midka ciidan ee ka dhanka ah dowlad goboleedyada. Waxaana fariinta ugu dambaysa lala wadaagay waxgaradka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada oo loogu baaqay inay u istaagaan doorkooda ku aadan daminta colaadaha sokeeye. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saaray ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn AMISOM, iyada oona baaq u dirtay beesha caalamka. Madasha oo bayaan ay soo saartay kusoo dhaweysay go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ku celisay baaqii 13-kii bishii May ee ka soo saartay, kaasoo lagu dalbaday in ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM laga saaro gudaha dalka. Madasha ayaa waxa ay ka mahad celisay in la caddeeyey tirada dhabta ah ee ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ciidankaas oo tiradiisa lagu sheegay 19,626 askari, waxayna sharciyad u haystaan inay gudaha Soomaaliya ka howlgalaan ilaa 28-ka bisha Febraayo 2021-ka, si ay gacan ugu geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Madasha ayaa intaasi ku dartay in ay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dalnimo, madax bannaanida siyaasadeed iyo cunaqabateynta hubka Soomaaliya ee lagu soo rogay 1992 ee tirsigeedu yahay 733 iyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 2520 oo soo baxay sanadkan 2020-ka. Gabagabadii qoraalka oo si toosa uga socday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay in il gaara lagu eego faragelinta qaawan ee Itoobiya ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya, ciidankan AMISOM ka tirsaneen ee sharci darrada dalka ku jooga, iyo in dowladda federaalk Soomaaliya ay wadahadal dhab ah la furto madaxda maamul goboleedyada si loo maareeyo marxaladda kala guurka ah ee doorashada dalka 2020-2021. Dhanka kale, boqolaal dhalinyaro ah oo maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ballaaran oo ay ugu cabanayaan sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in la musuqmaasuqay shaqay u doonteen hay-addaasi, islamarkaana laga qaaday lacag sharci darro ah oo ay ku sheegeen diiwaangelin. Sidoo kale dhalinyarada ayaa xusay in loogu yeeray xarunta taliska, islamarka ay tageenna laga xushay 20 qofood oo keliya, inta kalena la soo eriyey. Dhalinyarada warbaahinta la hadasha ayaa sidoo kale xusay in qaarkooda jirdil loo geystay, islamarkaana ay soo gaareen dhaawacyo, sida ay hadalku dhigeen. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in muddo dheer la meermeerinayay, islamarkaana laga qaaday sawiro iyo dukumentiyo kale. Ugu dambayntii waxa ay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay soo farageliso arrintooda si wax looga qabta cadaalad darrada ay ka tirsanayaan hay-adda nabad sugidda ee NISA. Dhanka kale, wararkii naga soo gaaraya meel ku dhow isgoyska Ceelgaabta ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dil loo geystay nin odaya. Xabad sigaara darteeda ayaa loo dilay ninka odayga ah oo ku ganacsanaya isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Askari ilaaliya guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa dilay ninka waayeelka ahaa oo nolosha reerkiisa u socday inuu maareeyo. Ilaa iyo hadda ma hayno wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Shangaani oo guddoomiyaha degmadaasi la sheegay inuu ahaa ninka dilka geystay mid ka mid ah ilaaladiisa. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaan ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano iyo Carta laga joogaa, Xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkan aan ku jirno.
Madaxweyne Farmaajo ayaa shirkii Jabuuti kaga dhawaaqay arrin aad ugu wada yaabisay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo asagoo la hadlaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in 30 sane ay ka soo wareegatay xilligii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda, iyadoo aan ognahay in 60 sane ay ka soo wareegatay xilligii xornimada ay qaadatay Soomaaliya, taas oo shaki weyn ka gelisay shacabka Soomaaliyeed in madaxweynaha xagga dhimirka ay wax u dhiman yihiin. Midda kale oo la yaabka badan ayaa ah xitaa in uu garan waayo sanadka aan hadda ku jirna ee 2020, asagoo yidhi sanadka dambe ee 2020. Xaalka faraha ayuu ka baxay. Waxaa muuqatay in madaxweynaha uu cadaadis xooggan saaran yahay amaba xagga caafimaadka laga haysto. Sida caadiga ah, shakhsiga mas'uulka ah marka xaalad nafsi oo sidaas oo kale ah ay la soo gudboonaato, wuxuu qaataa nasasho dheer, asagoo xilka uu markaasi haayana iska casila. Hadda Madaxweyne Farmaajo caafimaadkiisana ma wanaagsana, dalkana xaalad halis ah ayuu geliyey. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo oo shalay galab dib ugu soo laabtay dalka kadib shirkii wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland ee uga qayb galay dalka Jabuuti ayaa la kulmay siyaasiyiinta dowladda federaalka ku matala Somaliland. Siyaasiyiintan oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, qaybna ka ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir Iidaan iyo mas'uuliyiin kale. Xubnahan ayaa madaxweynaha aad ugu dhaliilay islamarkaana kulankaasi ku weydiiyey sababta uusan uga qaybgelinin wadahadallada, maadaama ay iyagu matalaan Somaliland, kulankana looga hadlayo masiirka gobollada ay ka soo jeedaan. Mas'uul kulankaasi ka qaybgalay ayaa warbaahinta u sheegay in mas'uuliyiinta ay shaki geliyeen in ay madaxweynaha taageeri doonaan doorashada soo socota. Madaxweyne, markaad go'aansatay inaad keligaa ka taliso masiirka ummadda aan matelna ayaad ka tashatay in ka badan 70 cod ee waa inoo doorashada. Sidaasi waxaa goobta ugu celceliyay dhowr mas'uul, taas oo uu la jeedo qoondada beesha direed oo ay ku leedahay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa isku dayay inuu mas'uuliyiinta ku qanciyo in wadahadallada furmay ay ahaayeen kuwo lagu qasbay, balse aanay jiri doonin wax go'aamo ah oo ka soo bixi doona. Waxa uu intaasi raaciyey in keliya laga wada hadlayay mashaariicda gargaarka ee aanay jiri doonin wax intaasi dhaafsiisan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in go'aamada ka soo baxa ay talo ku yeelan doonaan, islamarkaana waxaa lagu ballamay kulan kale oo maalinta berita ah ka dhacaya madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay gabaldhacii shalay, waxaana wafdiga madaxweynaha ay wadahadalkaasi ku matalaya dowladda federaalka qayb ka ahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaas oo haatan ku haray dalka Jabuuti. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa korjoogteyn doona wadahadallada ay sii ambaqaadayaan guddiyada ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland oo ay daraad labada dhinac ku heshiiyeen in la sameeyo. Dhanka kale, iyadoo uu dalka ku jira diyaargarow doorasho islamarkaana uu galay xilliga kala guurka, ayaa Farmaajo iyo kooxdu ku adeegtay ee Fahad Yaasiin iyo Khayre ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku soo daadgureynayaan ciidamo muddo sanad ku dhow tababar lagu soo siinayo dalka Eritrea. Warar xaqiiqo ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in diyaarado labadii habeen ee lasoo dhaafay ka degaya magaalada Muqdisho ay keentay ciidamo tababar ku soo dhammaystay dalka Eritrea, halka kuwo kale oo cusubna loo qaaday dalkaasi. Ciidamadan ayaa ah kuwo uu ku doonaya Farmaajo inuu ku qabsado magaalada Muqdisho. Waalidiinta dhalinyarada loo qaaday askarnimada oo loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar ayaa dhowaan la hadlay warbaahinta, waxaana markii ay waayeen xiriirka carruurtooda iyo xaaladooda lagu wargeliyey in loo qaaday dalka Eritrea oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila ku dhow Farmaajo ayaa sheegaya in tirada ciidamada cusub ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay gaarayaan 700 oo askari, waxaana muddo bilo ah ay ku xariisnaanayaan xere ay gacanta ku haysa hay'adda NISA, gaar ahaan xarunta Shirbow. Ciidanka ayaa la sheegayaa inay ka kooban yihiin beelo gaar ah oo uu si taxadar la ugu soo xushay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ayaa qayb weyn ka qaatay abaabulka ciidankani, iyaga oo rumaysan in sida keliya oo xoog loogu sii haysan karo xukunka ay tahay in ciidan u gaara la keeno dalka. Taliyayaasha ciidanka ayaanan wax war ah ka haynin ciidankani iyo shaqada ay qaban doonaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media. Waagii.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Waxaa si waafiya kugu soo warinaya warbaahin.